Kuna soo dhowaada warbixin aynu kaga hadlayno kooxda Yuhuudda Hindiya. Maxay tahay kooxda loo yaqaano Yuhuudda Hindiya? Maxaad se ka taqaanaa Hunduuska neceb Muslimiinta ee xulufada la Israa'iil? Waa warbixin xiise badan oo ay diyaarisay Wakaalatu Stayb Al Akhbaariya ama Stayb News Agency. Waxay rabeen inay mastaafuriyaan Hindiyaanka Muslimiinta, Hindiyana ay ka dhigaan meel ay Hunduusku keligood degaan. Tan iyo qarnigii 19aad ilaa qabsashadii Ingiriiska ee qaaradlamoodka Hindiya, waxay wadeen xarakada xagjirka Hunduusku isballaadhintooda dhulweynaha Hindiya, waxaanay qorsheeyeen inaanay Muslimiintu wax awooda ku yeelanin waddankaasi. Waxaa bilaabantay riyada cusub ee hogaamiyaasha Hunduuga, iyagoo isbahaysi la samaystay Ingiriiska si ay uga dhabeeyaan riyadoodii ahayd in Hindiya laga dhiso dowlad Hundua oo dhammaan ka talisa dhulka Hindiya. Waxaanay marmarsiya ka dhigteen odhaahdii dhagaraysnayd ee Hunduuga ee ahayd "Dalkani diintiisa ma iibiyo", iyagoo ku dooday in dalkan loogu talagalay Hunduuska iyo dadka raacsan diinta Hunduuga, Muslimiinta iyo Masiixiyiintuna ay atbaac u noqdaan diin la'aanta Hunduuska. Qaadashada qorshahaasna ay Muslimiinta iyo Kiristaanka ka dhigayso inaysan ahayn kuwo ku cusub dhulkan, Muslimiintuna ay yihiin asal ahaan kuwo ka soo jeeda Hindiya, awow ilaa ka awow ayna yihiin awowayaashii diinkusheegga Hunduuga. Waxaana lagu qasbay inay raacaan mabda'a diin la'aanta ee Hunduuska. Qorshihii Muslimiinta ee ahaa in diinta Islaamka si tartiib tartiiba loo xoojiyo waxaa ka hor yimi riyadii hogaamiyaasha Hunduuga xagjirka ee ahayd fidinta diinkusheegga dabcaabudka Hunduuska. Hunduuska Hindiya waxaa loo yaqaanaa Tawak ama dhaqdhaqaaqa qaranka Hunduuga, taasoo ka dhalatay waayo aragnimadii Sahyuuniyadda iyo Naasiyiintii reer Yurub. Isbahaysi qarsoodiya ayaa laga aasaasay Hindiya iyo Israa'iil, kaasoo ka dambeeyey aasaaskii maamulka Israa'iil, waana tallaabada loo qaaday in lagu taageero Yuhuudda si ay u qabsadaan Falastiin. Tanna waxay ahayd kicintii ugu weynayd ee loogu talagalay dhaqdhaqaaqa Hunduuga. Sanadkii 1925kii waxaa soo baxay shan urur oo ka faracamay ururkii Isxilqaan Qaran ee Hunduuska Hindiya. Isla sanadkaasi waxay ahayd dhicitaankii ururkii Iskaa Wax u Qabso ee heer qaran, kaasoo hadafkiisu ahaa soo celinta Muslimiinta iyo xoojinta diinta Islaamka. Dowladda Hindiya ayaana xorriyadda ka qaaday oo xabsiyada dhigtay boqolaal Muslimiina. 1947kii oo ahayd markii ay Hindiya xorowday, waxaa la mamnuucay wixii loogu yeedhay ururka halista ee Muslimiinta Hindiya. Hal sano kadib waxaa bilaabmay dhagarihii loo maleegayey bulshada Muslimiinta. Ururka Hunduuga ayaana ka baxay ballanqaadyo uu hore u galay oo ahaa inuu ka fogaado arrimaha siyaasadda kuna eekaado shaqada dhaqanka. Waxaana hubaal noqotay in ururkani uu ku milmay arrimaha siyaasadda, waxaana wakhtigan helay isfidin ballaadhan. Ururada u dhaqdhaqaaqa Hunduuga ayaa bilaabay olole ku saabsan ku baraarujinta bulshada Hunduuska ee waxqabad la'aanta dowladdii Hindiya ee uu hogaaminayay Xisbiga Shacabka Hindiya. Xilligaasi waxaa madaxa looga dhigay Bharatiya Janata si uu dalka u hogaamiyo, maadaama uu yahay dagaalyahanada aabbahooda ruuxiga. Halkudhagga Hunduuguna uu ahaa waxay ku tilmaameen ka hortagga khatarta Islaamka, iyagoo ka digay waxa ay ku sheegeen khatarta Muslimiinta, cilmaaniyadda iyo Masiixiyiintu ay ku hayaan Hunduuska. Xukuumaddii Hunduuska ayaa sidoo kale buunbuunisay waxa lagu sheegay khatarta kaga imanaysay Bakistan. Cabsida ayaa ku faaftay bulshada Hunduuska, waxaanay ku eedeeyeen Muslimiinta saboolnimada iyo shaqola'aanta haysata dhallinyarada Hunduuska. Waxay qabsadeen Hindiya ilaa ay ku guulaysteen dhammaadkii 70meeyadii iyo horraantii 80meeyadii inay horumar ka sameeyaan qaybo ka mida aragtiyahoodii. TV-ga dowladda ayaa bilaabay ololaha waxaa loogu yeedhay kor u qaadidda karaamada halyeeyada dhabta ee Hunduuga. Mar kale xaqiraadda Muslimiinta ayay muujiyeen doorashooyinkii ka dhacay dalkan sanadkii 2019kii, si la mid a sanadkii 2014kii, waxaanay noqdeen sannadihii ugu xumaa ee Muslimiinta Hindiya soo mara. Xukuumadda Hindiya ee uu Hunduugu hoggaanka u hayo ayaa bilowday cadaadis iyo dhaqamada cunsuriyadda ku salaysan ee ka dhanka Muslimiinta Hindiya, waana Hindiya oo ka mida dalalka sheegta inay yihiin dimuqraadi nabdoon. Mar kale rabshado ayaa ka dhacay magaalada qadiimiga ee ku taalla gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga Hindiya. Rabshadaha ayaa ka dambeeyey dhagax dhigga macbadka Hunduuska ee laga dhisayey goobtii laga dumiyey masjidkii taariikhiga ahaa ee Albaabari, kaasoo xukuumadda Hunduusku ay burburisay 6dii bishii Disembar ee sanadkii 1992kii ee qarnigii tegey. Bulshada Muslimiinta ayaa si weyn uga gadooday macbadka lagu bedelay masjidkii Albaabari. Cadhada Muslimiinta ayaa xogaysatay markii ra'iisul wasaaraha Hindiya xilligan Narendra Modi uu kormeeray goobta laga dumiyey masjidkii qadiimiga ahaa.
Ee Albaabari ee uu ka socdo dhismaha macbadka Hunduugu. Sidoo kale waxaa dib u bilaabmay mushkiladda Kashmiir ee u dhexaysay muslimiinta iyo Hunduuska. Xukuumadda ayaana la safatay kooxaha Hunduuska ee dhibaataynayay muslimiinta, waxaana la dejiyey qorshaha dhagaraysan ee hubka dhigista ismaamulka Kashmiir si loo fuliyo aragtiyaha guracan ee Hunduuska mayalka adag, cagtana loo mariyo muslimiinta laga tirada badan yahay. Xukuumadda Hindiya ayaa xakamaysay banaanbaxyada bulshada muslimiinta oo isugu dartay caburin, cagajuglayn, barakicin iyo duminta guryahooda. Rabshadaha iyo isku dhacyada ciidamada Hindiya iyo dadka muslimiinta ayaa gaadhay meeshii ugu sarraysay. Xisbiga Waddaniga xagjirka Hindiya ayaa hormuud ka ahaa isirsafaynta muslimiinta Hindiya. Arrintan ayaa soo dedejisay inay Bakistaan xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dalka Hindiya, waxaana bilaabmay isku dhac militari oo xadka Kashmiir ku dhex maray dalalka Hindiya iyo Pakistan. Labadan daris ee ku hubaysan nukliyeerka, saddex jeerna isku fara saaray lahaanshaha Kashmiir iyo dhibaataynta muslimiinta Hindiya, colaadoodu caalamka cabsi weyn ayay ku abuurtay, maadaama ay haystaan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.